Kaalay, kaalay, Wadani maxaa ka doontaa iyo Garxajis waxaana ka doontid?
Doorashaba dhici maysa, nimanka maxaad ka rabtaa?
Hubkii ay siinayeen iyo taageerada ay siinayeen bay Habar Jecloogeen 2003dii. Ina Daahir Qasiis buu ahaa, Allahu naxariistay, ninkii ereygaa yidhi. Waxay yidhahdeen caslimaydi kumaan ogeyn, laakiin fudeyd waydinka ogeyn. Maanta waxaan labadii midna ahayn baa la timaadeen bay yidhahdeen. Waxayna yidhaahdeen waanu ka soo tashanaynaa taageera hiilkiina. Wax allaala wax u hadhayba oo sii yaallaa meesha dee ma jiro. Wallaahi inaanay sidaad ku raacaynin kuna helaynin.
Hadday dhiciba weyda ka warrama. Cali Duulduul, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hadla isagoo calaacalaya weliba. Wuxuu yidhi walaaladeen Etoobiya waxa keliyaanu ka doonaynaa inta Muuse Biixi iyo Somaliland siisayba annagaa siinayne, belinayna weydiistaanoo keliya. Maxaa kaaga baxay hadalkiisaas?
Waxaa iga baxay horaan u sheega dhowr gooroo halkan laygaga duubayna dee waan ka hadla. Waxa laysku hayaa waxaa weeye maxaa noo soo mari weyday oo keliya, laakiin bad loo diidan yahay ma jiro. Tanna waxaa laga yaabaa inuu u diidan yahay uun badahan ku yaalla Berbere iyo Saylac meesha la yidhaaho. Marka wuxuu leeyahay hore ugu yidhi ama uu Farmaajaba sii saxaaxa oo arrintaa uu qalinka ku duugay inuu doonayo inuu siiyo dekeda ay ka mid yihiin maladaasha la yidhaahdo Kismaayo ama Marka ama Hobyo. Intaa laysku hayaa waa intaa. Ninkaas hore wuxuu yidhi kharash intaa la eg oo aanu halkaa ku gaadhno ma hayno annagu. Ammaan ahaanna ma dhici karto inaanu ammaan ahaanna aanu nabad u marro. Wuxuu kaloo tilmaamay Xasan, ninka la yidhaahdo Farmaajo, inay dekedaha qaar ka mid ah muddo marka heshiiskaasu socdo kadib ay Etoobiya yeelan doonto. Xasan Sheekhna kuwii buu la doonayaa, wuxuuna diidayaa dhaqdhaqaaqa ka socda Somaliland ayuunbuu dee ka soo horjeedaa. Inta ugu badan waa intaa, ujeeddo kaloo lagu kala duwan yahay ma jiro. Dhowr goor baan arrintaa ka hadlo. Maanta ugu dambeeyey dee isagaa ii markhaati furayba, isaga ayaa ii markhaati furay. Madaxweyne Xasan Sheikh anigu dee kuna dhicdhici maayo, aflagaadayna maayo, waa nin mas-uulah marka hore, marka labaadna waa nin wadaada, laakiin waxaanu isku haynaa waa siyaasad. Taa uunbaa ayuunbaa awalba hore u jirtay. Halkeennan rag badanoo talada loo soo bandhigay way ku jiraan oo sida warka ku helay. Waxaan anigu waxyaabo badan baan daba galaa oo dee oo la moodayey inay yihiin dad ma garanaysa ay wax goyn karaa, way jiraan. Haddii loo baahdana dee waan magacaabayaaba kuwa ay yihiin.
Maxaa ka mid a bal haddaad magacowdo?
Maya, ku degdegi maayo imika, laakiin Markeeda haa, waan hayaa nacam liiskooda.
Markeeda. Waayo Cali, haddaan su-aalkaas sii weydiiyo arrintaa Farmaajoad keenta. Farmaajo heshiiskii DP World waa diidanaa, wuu dabagalay Imaaraad. Shantiis afartii sane uu Soomaaliya xukumayay bay heshiis buu doonayey, heshiiskaa inuu ogaaduu doonayey. Wax kalena muu diidanayne, wuxuu diidanaa in sidaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaga lasoo maro oo dilaal iyo arrimo caynkaas iyo xaquulqalin uu qaato.
iyo xaquuqale
Xasanna intaasuunbuu doonayaa. Aakhirkiina wuxuu tegey isagoo sidii u doonaya. Waxay ka midaysan yihiinna waxa weeye oo keliya inay horumarka laanta diidan yihiin. Haddana waxaa jirtay inuu shan dekedood uu Farmaajo u ballan qaaday Abiy Axmed oo siiyey. Muxuu tan u diidan yahay, tanna waa ka qaylinayaa?
Horta sidaad sheegtay weeye, laakiin aan kuu sheego, waxaa ninkii la odhan jiray Jiil Qalqale ayaa goor casara wuxuu u yimi reer. Xilligaa horta dadku wax badan ma maanta dadkii dhaqanka wax ka yaqaanay ma noola. Hadduu nool yahayna waa iqriir, waa daba yaryahay. Laakiin beriga hore dee miyii baa la deganaa, nolosheeduna miyii bay ku xidhnay. Waxaa loogu iman jiray, waxaa loo qofku usoo hoyanayaa reerka casar buu dee iman jiray reerka duleedkiisa, ama waa loo dayrin jiray ama waa loo deeqi jiray oo dee reerku u hoyan jiray. Sidoo kalena waxa inta badan la isku sooriyen jiray waxay ahayd Caano geella ma ahayn, wax kalena ma ahayn, wax jeeni ceedhin ku yaalla bay ahayd, jeeni ceedhin. Haddii lagu yidhaahdo iminka guriga aad timaado oo lagu yidhaahdo wax jeeni ceedhin ku yaal mooye wax kale ma hayno, waxa weeye xoolo nool wax ku yaalla mooyaane wax kale ma hayno. Ninkii waa yimi casarkii baa ninkii reerka lahaa ku yidhi, waraadhe haysiguina meesha biy reerkii biyana ma haysto. Wixii dee uu yidhi biyaba ma yaallaan oo waxba ma yaalliin, wax dee dib loo rogo, xooluhuna uma irmaana, geeluna waa gulanya. Umuu joojine, meeshuu buu ka yarkaco, dhinac kale u wareego, fiidkiibuu cexlo ka yidhi halkii. Ninkii baa yidhi, war maxaad ahay? Markaasuu yidhi, dee waa anigii. Markaasuu ku yidhi, war miyaanan kuu odhan casarkii aanan kuu dayrin oo aanan wax kuu sheegin? Wuxuu ku yidhi, caraababa fadhaa quusiyey, caraababa Fadhaa quusiyey.
fadhaa quusiyey.
Waxaan uga jeedaa waxalaale waxay yeeli lahaayeenba Abiy Axmed baa quusiyey. Lacagtii ay u soo bandhigtay
Gadar.
Gadar waa diiday. Qoraalkii uu soo bandhigay xisbiga Waddani ay yidhaaheen shuruudka ku xidhi mayno waa diiday. Maxaan ku dhahdaa, inkaariyaad badanoo loo soo bandhigay waa diiday. Iminka waxay ku jiraa Xasan Sheikh iyo maamuladaas innagaa aqoonsanayna Somaliland. Jabuuti maantidhowdii jooga waxay yidhaaheen innagaa aqoonsanayna Somaliland, waxaanaynu ku dhawaaqaynaa inaynu aqoonsanay. Iyaguna waxaa laga rabaayo qura shuruudda ku xidhana waxa weeye inay ka noqdeen heshiiska Etoobiya oo keliya. Iminka wixii kale way soo xidhmeen, halkaasay maraysaa, tiibaa lagu guda jiraa. Baarlamanka waa la kala xulaya, waxaa laleeyahay wixii Erir Samaalo ahow, wixii Erir Samaalo ahow kaca, Somaliland baa la aqoonsanaya bay leeyihin. Horta arrintu halkaasay maraysaa.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo ka hadlayey Balligubadle shalay tole, waxa uu sheegay in xisbiga Waddani bal uu caddeeyo heshiiska Etoobiya inuu taageersan yahay iyo inuu kasoo horjeedo. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Arrintaa waxaa iga baxay wa iska cadda. Xisbiga Waddani wuxuu la feker yahay dalalka Turkiya iyo Gadar bay la feker yahay iyo dowladda Soomaaliya. Wax danahoo Somaliland usoo kordha oo uu ogol yahay ama uu yeelayo ma jiro. Hadalkayga hawaarkii inuu yahay mid kambayn, laakiin waa mid xaqiiqa ah. Haddii imaka lala soo qaado heshiiskaa, maalin baa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku soo faygaray heshiiskiisa yar, wax yar oo ah soo dhaweyna. Kadib intii ka dambeysay afkiisa lagama maqlo. Waxaa imika halkan ka jirta inantii la odhan jiray uu dhalay, Allahu naxariistay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, waatan ku jirta warbaahinta.
Maxay leedahay?
Waxay dee leedahay, waxay la soo xidhiidhay bay tiri xisbiga Waddani. Waxay igu yidhaaheen bay tiri, waxaanu kaa codsanaynaa laba arrin: duristanaad durayso beelaha Daarood inaad joojisaa baanu kaa codsanaynaa, difaaca Somaliland ee aad ku jirtana inaad ka baxdaa baanu doonaynaa.
Ayaa la soo xidhiiday markaa xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani?
Dee waxaa ku qoran inuu la soo xidhiiday Aadan Jaamac Galaal, xogayaa warfaafinta xisbiga.
Maadaama uu qaabilsan yahay ninkaasi miidiyaha.
Haa, ninkaasa media u qaabilsan, isagaana gabadha saas ula xidhiidhay. Way sheegtay, waa tan dee sheegaysa publica hadde. Anigu dee jaansaari maaye. Kow, waxay yidhahdeen, waxaa jiri anigu Somaliland baan difaacaa. Bal gartay, beelaha Daarood ee aad wax ka sheegtay jooji, waan gartay bay tiri. Difaaca Somaliland jooji, halkee laga dheeraa? Marka waxa weeye ninkaa horta intaa arki waaya waxba ma ogadee. Marka waxa weeye gabadhaas waxay ku dheeraato ku baaqda, haddii aad macaarad doonaysaan oo aad si dhaba dee UCID raaca bay tiri, xisbiga UCID raaca. Faysal Cali Waraabe waa mujaahid, gabadha maaha anaa kula dee. Waxa weeye waa bogiya wadanaha Somaliland, waa ninka Somaliland ku dhabriira, waa ninka ku dagaalama, waa ninka aan loo soo marin, waa ninka difaaceeda koowaad, difaaca dalka U banbaxay weeye. Bal oloo eeg, intaasoo dhan ba igala qof baa igala soo xidhiidha Xamar iyo Puntland iyo Laascaanood. Waxay yidhahdeen Ayatulli muxuu yidhi, Ayatulli Somaliland muxuu yidhi bay yidhahdeen.
Waayahay, waxaa jirta arrin reer Kulmiye iyo Calow adigu baad ku celcelisaan oo ah bal Waddani mowqifkiisa difaaca laanta ha caddeeyo.
War difaaca mowqifka difaaciisa waxaa hayaa.
Waxaa kaloo jirta.
Horta dhegeyso, waxaa hayaa.
Ma kuu dhameeya? Waxaa kaloo jirta in Madaxweyne Muuse Bixi maalintii shirkii Miye uu yimi oo uu sheegayey musharaxnimada xisbiga inuu musharax yahay, in Somaliland ay garanayso ninka u hoolhoolaya iyo ninka caadiga ugu xiiraya. Markaa ma wuxuu u jeedaa marka uu caynkaa leeyahay, war anigu caadi baan ama isukinkaba raacinaya ama idin bahanaya, Waddani warkiisuna ma cadda, waana idin dilayaa.
Dee Muuse ma walaxsana, waxa weeye waxa weeyaan, war anigu jidkaasaan idin marinayaa gar iyo gardarraba, haddaad cod igu siinaysaan iyo haddaydaan igu siinay.
hadduu
Laakiin Waddani mowqifkiisa waxaa kaaga filan guddida beesha Gacan Libaax siday u hadlaan iyo ninka afhayaanka u ah ee sida dhabtaa uga hadlaa ee aan waxba qarin oo Jaamac Shabeelle weydiidii mowqifka ay taagan yihiin, mowqifka ay ka taagan yihiin. Waa adiga arkay mar walba, xataa isagoo wuxuu ku hadaaqaa gala dagaalka iyo ina Garaad Jaamac ayuu isagaan is ogeyn ku hadaaqaa iyo ninka la muxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif. Marka waxa weeye daba ninkaasaan waxbaba qarinba, waa mowqifka dhabta ah weeye.
Waxaa leeyahay geeriyo nolol waxba kama dhexeeyaan ee labada miduun istaaga.
Iyagu ma taagna mid, laakiin ninkaasaa ka taagan dee mowqif cad.
Waxaa la sheegayaa qolada Waddani in arrintaa in Somaliland waxaa jirtay maray sheegeen in aqoonsiga dib loo yaro dhigo inta doorashooyin ku dhacayaan oo Etoobiya waxyaabaha laga codsaday ka mid tahay. Waxaa jirta in ay ka qabaan in haddii Etoobiya heshiiskeedu dhammaado iyadaan doorashada la gelin, madaxweynaha dowladdaasi ay empower garanayso dalkii la aqoonsanayo, aqoonsigaa lagu dooranayo, iyagiin aan cidi eegaynin, laakiin aanay ka ahayn inay Soomaaliyaba la socdaan. Arrimaha arrintaas ka warran.
Markooda hore haddaan la aqoonsanaa waxbaba u ooliba. Nimankii toos ula soo saftay huwantii beelaha Daaroodee nagu soo duulay ee garab taagnaa ee meel walba ka lahaa ee sida baleerka u taageeray ee aan qarinin ee iminkana wada ee ku celcelinaya, dee waa Waddani. Waxa weeye way ogyihiin dadku. War maalintii ay lasoo weeraray Muqdharkeyn iyo Boodle iyo Og, wixii Caddo Guda yidhi ma wax kaa lumayaa? Qof kasta oo Habar Jecli dee meel buu ku qorta, inta xisbiba marka lasoo dhaafo meel buu walaahi ugu yaallaa. Jaamac Shabeel wuxuu ku xigsiiyey mahooyadiin baale, xadka mahooyadiin baale. Hadda eeg, nin ka hadlaayay meesha la yidhaahdo Og oo laygu yidhi warra Xajaada Qabile, wixii uu ku hadlay waad la yaabaysa. Ninkii muxuu ahaa Shaaryare caaqilka waa Sacad Yooniska, wuxuu ku hadlayay waad maqlaysa. Dadku macaama mise way dhalaa yihiin mise way waalan yihiin? Waxa weeye dee libax nin galay iyo nin galladay kala og baa la yidhi. Markaa maxay ugu codaynaysaa Habar Jeclada Waddani la socotaa? Taasaad ogeyd oo taasaad ogeyd oo tii Kalshaale uu Allahu naxariista Deeq Xiniya Dheeriyimiye uu yidhi waxaan idinka doonaya hubkii laga soo furtay Kalshaale, ee uu yidhi waxaa ii haya ninka Dayib la yidhaahdo ee qaadwalaha ee jooga Buuhoodle, hubkana anaa lahaa buu yidhi. Hubkii ay siinayeen iyo taageerada ay siinayeen bay Habar Jeclo ogeen. 2003dii waxay yidhahdeen casnimo idinkumaana ogeyn, laakiin fudeyd waa idinka ogeyn. Maanta waxaan labadii midna ahayn baa la timaadeen bay yidhahdeen. Ina Daahir Qasiis buu ahaa, Allahu naxariistay, ninkii ereygaa yidhi dee waaba xaaraan bay yidhahdeen inaad ka soo doonato. Maantana waxayna yidhaahdeen waanu ka soo tashanaynaa taageera hiilkiina, taageeradiina iyo hiilkiina waanu ka soo tashanaynaa bay yidhaaheen. Wax allaala wax u hadhayba oo sii yaallaa meesha dee ma jiro.
Habar Jeclada la socota markaa fudaydkii ba wadaa.
Waxa weeye way isku soo noqonayaan, way caga dhiganayaan, way garanayaan. Nina nin ma oga arrinkiisa, ma moogana. Wallahi inaanay sidaad u raacaynin kuna helaynin.
War doorashaba dhici maysa, nimanka maxaad ka rabtaa?
Dee waxba kama rabo.
Hadday dhiciba weyda ka warrama.
Ag dhegeyso, wixii ciladahe taalla meesha, anigu dee munaafiq ma iyo dadka dibadooda waxba kama idhaaho, hortoodaan ka idhaahaa.
Waxay la hadheen baan jirin. Maalintii dhaweyto ee ninka Allahu naxariistay lagu dilay buu hadlay sababtii ay heshiiska bilaa shuruudii ay ula gaadhayeen. Nin baan la hadlay, wuxuu igu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclaan u jeedaa inaanay in yaroo jexi jexe aanay naga helin ka awladee." Markaa dee waxa weeyaan waxaan way iska cad yihiin, wax dee dhibaatayna kuma jiraan, dadkuna wuu is og yahay, waxbaba uma yaaliin. Haddii la aqoonsadana waa miskatii inta gelanka hore dee sii soconayano tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.